Qabiilku marka wuxuu kuu galay booski kala duwanaanta dhaqanka, kala duwanaanta diinta, asaga ku kala duway. Qabiilkaas iska bixi, federaal waa ka maarmaya.
Muhiimadda laga leeyahay discussionkan, wixii kaloo idinkuna aad maskaxdiina ka keentaan oo ku saabsan casharadii aad qaadateen iyo intii aad dhegdhegaysteen ayaan insha Allahu tacaala aan doonaynaa inaad weydiisaan khuburada meeshaan fadhisa. Saddex saddex qofood ayaan su-aalaha u qaadan doonaa, kadibna annaka ayaan u qaybin doono, maxaan ku rahdaa, panelka. Ciddii si toos ah shaqsi su-aal u weydiino soo le qofkaasaan raba inuu su-aasheyda iga jawaabana waa diyaar. Waa mahadsantihiin. Saddexda qofood ugu horeysa, Dogle.
Bismillaah, magacii waa Ibraahim Maxamed Isxaaq. Waa mahadsantihiin. Waxaan qabaa saddex su-aal. Su-aasha koowaad waxaan weydiinaa agaasimaha waaxda federaaleynta heer qaran. Mudan agaasime, ma jiraan cilmi baarisyo ay samaysay waaxdaada aada mas-uulka qarankaga tahay ku saabsan suurtagalnimada dal dadkiisu isku af, isku diin, dhaqan, taariikh ay yihiin nooca federaal laga hirgelin karo? Waa su-aasha koowaad. Si toos waxaan weydiinaa waaxdaas agaasinkeeda. Malaa su-aashu way caddaan isleeyahay. Haddaan ku celiyo, ma jiraan wax cilmi baaris la xidhiidha nooca federaal ee ku habboon ka hirgelinta dal noocan oo Soomaaliya oo kale ah, dadkiisu ay wadaagaan hal luqad, af, taariikh iyo dhaqan? Su-aasha labaad aan jeclaan lahaa inaan weydiiyo, waxaan weydiin lahaa Professor Yaxya Caamir. Su-aasheedu waxay tahay, Professor Yaxye, mabaadi'da federaalka marka laga hadlayo waa in saddexda shayood hadda aan tilmaamo ee la helo ay u horeeyaan afkii, dhaqankii, wixii in lagu kala dubnaado. Maadaama Soomaalidu mabaadi'dii ma principleski federaalka intoodaba aynan buuxin, hirgelinta nidaam federaal laga hirgeliyo dalkan maxay micno u sameyna, maxayse soo kordhini? Waa su-aashaan weydiin lahaa Professor Yaxye. Su-aasha saddexaad
Adoo mahadsan, su-aasha labaad ku celi.
Su-aasha labaad waxay tahay, mabaadi'da federaalka waxaa u horeeya waa in lagu kala duwnaado any aspect ay bulshada wadaagayso, waa in la helaa diversity. Soomaaliya marka la joogo intoodaba lama hayo. Tusaale oo kale, hadda Etoobiya inuu ka hirgalo nidaamkan way sahlanta, maadaama diverse people ay joogaanoo dhaqankii, afkii, wixii lagu kala duwan yahay, common issues ay wadaagi karaan markaas way jiraysaa. Laakiin Soomaalidu intoodaba kuma kala dubna. Marka qaadashada nidaam noocaasi ah dalkaani maxay ku soo kordhini, maxayse ka bedeli? Waa su-aashaasi. Su-aasha saddexaad, isla waaxdii agaasimaha uu mas-uulka ahaa ee federaaleynta dalka u qaabilsanayd, presentationkiisaan ka soo dheehday, wuxuu tilmaamay Soomaalidu intii qarannimadu ay jirta almost afar nidaam ay tijaabiyeen: kii 9-ka sano dimuqraadiga, tii militariga iyo shuuciga. Wixii ka dambeeya haddoo federaalka weli aan referendum loo qaadin waddankii ka shaqeynaya. Haddii shalay Soomaalidu ay isku qabatay nidaam un dowladdii dhexe wax walba ay haysatay, soo lagama baaqsan karo iyadoona nidaamkan la qaadanin in dalkii maamulkiisana la daadejiyo, at the same timena laga baaqsado wax ummaddii midnimadoodii cududooda kala geyn karo? Waa su-aashaasi su-aasha saddexaad aan weydiin lahaa waaxda agaasimaha mas-uulka ugu yahay Wasaaradda Arrimaha Gudaha federaaleynta. Aada u mahadsantihiin.
Okay, waa mahadsantihiin. Saddexdan su-aala marka hore dee panelka codsadeen in laga jawaabo, kadib ayaan kuwa kale usoo gudbaynaa haddii lahayd.
Horta cilmi baarisi waa laga sameeyey, laakiin cilmi baarista laga sameeyey institution oo arrimaha federaalka dersa oo Soomaalida leedahay ma jirto, laakiin si private ah ayaa institution kala duwan oo private ah iyo shakhsiyaad Soomaali ah oo ku howlan ay sameeyeen jirta. Marka barnaamijkaasna Soomaalida uguma horeyso nidaamka federaalka ah. 200 sano ayaa la soo watay, uu dhaqan galay. Waxyaalo badan oo dadkii annaga nooga horreeyey ay ku dhibaatoodeen waxaa laga yaabaa annaga maanta inaan fursad u haysano oo best practice ay jirto oo aan ka leexan karno. Marka caqabad weyn kama jirto dhankaas hadda, ama baahi aqooneed oo weyn kama jirto oo isaga xaggiisa ku aadan, laakiin waxay u baahan tahay dadaal in lagu bixiyo. Wasaaradda arrimaha gudahana waxay dhowr bilood ka hor ay bilowday inay unit Oo daraasado ka sameeya oo ururiya arrinkaasi inay samayso. Waa mahadsantahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa runtaa, federaal waxaa la isugu keenaa dad kala luqad ah ama kala dhaqan ah ama kala diin ah. Ananka waxaa nahay dad isku luqada, isku dhaqana, isku diina, laakiin kala qabiil ah. Waxaa la isu keenaa federaalkanu qabiil isu keenaa. Ibraahim, haddaan runta isku sheegno, adoo jidka maraya haddii qof la tumaya aad aragto oo yidhaa "Yaa Soomaaliya, yaa Soomaaliya," waa fiirinaya, waa ka gudbaya. Yaa Muslima, yaa Muslim, Muslim meesha waa buuxaa. Anigaa reer hebel hadduu yidhaa, Ibraahim waa soo jeesanay adiga. Waxa marka waxaa laga gudbi karaa haddaan iska dhaafno qaybinta qabiilka. Marka dhaqanka isaga midaan naqanay, diinta isaga midaan naqanay, luqadda isaga midaan naqanay. Maamul goboleedyada hadda jiro oo dhan haddaad hoos u gasho, kulligood based on clan waaye. Waxaa marka keenay intaasoo state inaan samayno waa qabiilka. Qabiilku marka wuxuu kuu galay booski kala duwanaanta dhaqanka, kala duwanaanta diinta, asaga ku kala duway. Qabiilkaas iska bixi, federaal waa ka maarmaya, hal dowladaa noqon kartaa. Waa mahadsanta.
Cabdinaasir, Soomaalidu waxay hore usoo tijaabisay afar nidaam, sida adiga casharkaaga maanta uu ku xusneed. Afartaas nidaam oo lagu soo guuldaraystay, haddii aan si saxan u fahmo su-aashiisa, kan federaalka oo hadda dalka uu qaatay muxuu uga duwan yahay?
Stationkayga ma ahayn Soomaaliya afar nidaam ay soo tijaabisay ma ahayn, ee wuxuu ahaa adduunyada afar nidaam ayaa looga dhaqmaa ayay ahayd. Marka annaga midka aan soo tijaabinay afartaas nidaam mid ka mid ah oo nidaam dowlad dhexe ayuu ahaa oo centerka wax kasta laga sugaayey. Nidaamkaasi dowladda dhexe ah waxaa ka yimid cabasho. Cabashadana waxay ahayd waxaa la isku haystay awoodda xukunka iyo khayraadka oo si cadaalad ah loo qaybin waaye. Marka waxay noqotay si laysu xukuumaddii sidaasaa lagu riday 30 sano ku dhow iyo 30 sano ayaan dhihin, laakiin ilaa iyo Carta markii laysku dayey in dib loo yagleelo qarannimadii Soomaaliya, waxaa la yidhi maxaan ku heshiin karnaa? Waxaa la soo jeediyey, talooyinka la soo jeediyey waxaa ka mid ahaa in dowladdii dhexe, maadaama nidaamkeedii lagu fashilmay, in federaal la isticmaalo. Federaalkaasna waddamada isticmaalo, waddamo waxaa jira kala diin ah, kala af ah, kala dhaqan ah, iyo kuwo af ah isku diin ah oo ku guulaystay federaalkaas inay dhaqan geliyaan. Waddamada ku guulaystay oo isku af ah oo isku diin ah oo isku dhaqan ah waxaa ka mid ah Maraykanka, Argentine, Brazil, Venezuela, Mexico iyo waddanka la yidhaahdo Imaaraadka Carabta. Marka caqabad ma aha dal isku afa isku diin ah inuu qaato, laakiin waddamada ku kala duwan, dadka kala bulshooyinka ku kala duwan afka iyo dhaqanka iyo diinta, kala qaybsanaan aysa qabin ayaa annaga qabnaa. Sababta oo waxaana caddeeyey Professor Yaxya Caamir. Marka haddayba kala qaybsanaan jirto, ama ha ka timaado ama iyse ka imaanin diin iyo dhaqan iyo waxaas iyse ka imaanin, laakiin qabiilkii hadday ka timid, waxaan isugu imaan karno inaan isugu imaanno waxay ila tahay wax culays eh kama jiro.
Federalismka aan qaadanay ee aan rabnay inaan qaadano aan dhaho wuxuu keenay dhib ah in madaxweyneyaashii maamul goboleedka iyo madaxweynihii, macnaha magaca madaxweyne ay wadaagaan oo lagu wareero. Taasoo keentay in labadii maamul marka loo hadda maanta madaxweyne imaado, haddii loo laga yaabo in madaxweynaha Galmudug uu noqdo, laga yaabo inuu madaxweynihii dalka noqdo. Marka wasaaradda, gaar ahaan waaxda federaaleynta iyo dib u heshiisiinta, qaladkaas weli wax ma iska weydiisay? Waa su-aasha koowaad. Midda labaad, awood daadejinta naftirkeeda, saa ognahay dowladda ayadaa waxay sameysaa, aan dhaho maamul goboleedka wuxuu sameeyaa inuu soo magacaabo gobolkaas, inuu soo magacaabo guddoomiye. Waxaa laga yaabaa awood daadejinta naftirkeeda inay famil qaar ay ku noqoto caqabad, mise say wax u rabeen aysan u helin oo cadaalad darro ay meesha ka dhalato.
Marka in waxaa laga yaabaa hal famil dhan meeshaas oo ka talay oo guddoomiye gobol ka noqdo, i sheegay militariga uu maamulo, booliska uu maamulo, wasaaradda maaliyadda uu la wareego, isagoo markaas ku bees garaynayo aniga waxaan deganahay meeshaan aan ku badnahay macnaha isagoo dhahay. Marka awood daadejinta naftirkeeda caqabadaas ka soo laabatay, weli wax ma iska weydiiseen xal nooceena looga bixi karaa in awooddiina la daadejiyo, dadkiina cadaalad iyo sinaan ay wada helaan oo ay maamulku sinaadaan? Waa mahadsantihiin.
Naasira, su-aasheeda ay ku socotaa oo aan weydiinaa. Agaasima, su-aashaa ku weydiinayo waxay tahay maxkamadda dastuuriga sideen ku heli karnaa soo isqabqabsiga iyo waxyaalaha dowladda ka jira ee u xalisanto? Maxay tahay baahiyadaasaan u qabnana maxkamaddaas inay hesho dalka? Inuu su-aasha aqabo waa intaas. Thank you.
Magaca ku celi.
Xabse Cabdi Cismaan.
Magacaygu waa Cabdisalaan Cali Maxamed. Su-aasheedu waxay ku socotaa agaasimaha daadejinta maamulka dowladaha hoose. Waxaan rabaa inaan weydiiyo agaasime, maxay tahay doorka aad ku leedihiin haddii aad tihiin wasaaradda arrimaha gudaha? Doorkaaga adiga waaxdaadaan rabaa inaan ka ogaado. Dowladda hoose ee stateka degmo ka mid ah in dowladdii federaalka ay dhahdo waxaan ku leenahay influence. Waxaan rabnaa waa state degmo ka mida maamul goboleed uu maamul goboleedka soo magacaabay, shaqadeedii iyadu qabsanaysa, tusaale degmo ka mida Puntland. Sidee adinku influence ugu yeelan kartaan? Maxayse tahay doorka aad ku yeelan kartaan idinku, maadaama maamulkii iyagu dhisteen, maamulkiina degmadii uu sii dhisay, idinku federaal aad tihiin, mastalina caqabado badanaa jira? Marka waxaan rabaa meeshaas inaad sharxaad iga siiso. Waa mahadsan tahay.
Cali Axmed Abtidoon, waxaan ka mid ahay barayaasha jaamacadda Plasma. Waana mahadsantihiin wasaaradda arrimaha gudaha iyo tiimka xafladda noo soo qabanqaabiyey. Awal hore borarka waxaan ku arki jirnay hay'ad hebel ayaa samaynaysa, maxaa la yidhahdaa, seminar, laakiin haddii wax Soomaaliya leedahay, Soomaalina soo jeedinaysa aan haysano, waa horumar horta aanan gaarnay. Taasna Ilaah baa mahad ku leh, waana ku mahadsan yihiin dhallinyarada iyo aqoon-yahanka. Su-aalaha maadaama la soo gaabay, horta waxaan rabaa, maadaama aan bara ahay cilmiga social science-gan takhasuskaygu yahay, in muddaana aan waxaan baaris ku sameeyey dadka Soomaalidu, waxaa moodaa laba shay ayaa ku dhegan yihiin. Mid waxa waaye madaxweynaha maamul goboleedka maxaa loo leeyahay president? Taasi wax micnaha ma samaynayso. Dadka Carabiga yaqaana, mar aan joognay, maxaa la yidhahdaa, aan tiim lix qofood ku jiifanayno qol, aan arday ahayn, waxay sameeyeen waxa la yidhahdaa ra'iisul qurfa. Ra'iisul qurfa maxay tahay? Waa yacni room president waay. Marka dastuurka Soomaaliyana wuxuu leeyahay qof kasta in uu yahay yacni titlekiisa la siiyo. Marka waxa micno ma samaynayso. Taas waxaan rabaa inaan ka gudubno in la yidhaahdo lama dhihi karo madaxweynaha maamul goboleedka. Waa qodob. Qodobka labaad oo aan raba yani waxa waaye aan taageeraya aniga waxay tahay dowlad sarifan ama federaal dhe ama wax kale u bixi. Sababta maxay tahay? 20 sano markii waddanku kala tegey, qolo kasta waxeedii ayay ku badbaaday. Professor Yaxya iyo aqoon-yahanka meesha jooga way ogyihiin. Cilmi baaris aan sameeyey waxaan ku ogaaday jaamacaddii ummadda dhan oo Soomaaliya 15,000 oo qofood ayaa lagu sheegay macallimiintii iyo ardadii dhiganaysa inay ahaayeen. Marka haddana imise jaamacadood ayaa waddanka ka jira? Taasna waxaa hirgeliyey waa maamulada waddanka ka jira. Marka baahida keenaysaana waxay tahay federaal ama magac kale in la qaato, dad wax ku heshiin waayey oo heshiis wax ku gaaraya waayo. Su-aasha markaan usoo laabto, laba su-aalood oo kakaaban baan rabaa inaan weydiiyo. Su-aasha koowaad waxaan weydiinayaa ninka dhallinyarada Yaxya gobolka yani waxa waaye dowladaha hoose nooga hadlayay. 2015-kii, 2016-kii ayaa framework samayseen, muddo 6 sanaha kasoo wareegtay. Milestone intee la-eg baa jarteen? Inta idiin dhimanse goormee rabtaan inaad qabataan? Waa su-aal. Su-aasha labaad waxaan rabaa inaan weydiiyo Professor Yaxye, maadaama uu yahay qabiir inta badanna aan ku taxana aniga laftigayga wax badanna aan ka faa'iidaystay. Professor Yaxye, maxaa ku talin lahayd dowlad noocee ah inaan qaadano ama system noocee ah ayaan qaadan lahayn inaan yani waxa waaye adiga aan ugula talisid? Waa mahadsantihiin. Inta kale waxaan u daynayaa su-aalaha. Macnaha system noocee ah, maadaama waxaan filayaa inta badan federaalka waxaa dhahday qabiil baan ku qaadan, marka mid noocee ah ayaan qaadan lahayn? Su-aal waxay tahay Yaxye oo gobolka yani dowladda federaalka wasaaradda arrimaha gudaha ka socda ayaan weydiinayaa. Yaxye wuxuu noo sheegay presentationkiisii 2015-kii, 2016-kii In ay sameeyeen framework, ha su-aasha halkaasaan kasoo xiganaya, framework inay sameeyeen oo u dhexeeya degmooyinka dowladaha hoose. Imise intee la eg baa samayseen oo degmooyinkii aad jarteen oo aad hirgeliseen? Inta idiin dhimanse goormee rajaynaysaan inaad dhammaystirtaan yoolkiin? Su-aasha labaad waxay ku socotaa Professor Yaxye Caamir oo aan weydiinayo: waxaan tijaabinay dowlad civil ah, waxaan tijaabinay dowlad militariya, waxaan tijaabinay maxkamada islaamiya, waxaan tijaabinay federaal aan dhammaystirnayn. Noocee adiga ayaa noo doori lahayd? Waa mahadsantihiin, raallina ahaada.
Waxaan weydiinayaa Professor Yaxye, dal aan dastuurkiisa uusan dhammaystirnayn oo dastuur lagu midaysan yahay uusan jirin, dhib u heshiishiin toosana aysan ka jirin, oo dalka uu isdagaalay oo uu kala guuray, federaal noocee ah buu qaadan karaa? Mase ma ku habboonta inuu federaal qaato? Asalaamu calaykum.
Dhowr su-aal aa qabay, maadaama saaxiibadaha aan waqtiga u beeqaamina. Waxaan rabaa hal su-aal inaan ku weydiiyo: sidee laisku waafajin karaa shuruucda federalismka ama nidaamka federalismka iyo awoodaha dheeriga ay isticmaalaan dowlad goboleedyada qaarkood? Sidee laisku waafajin karaa shuruucda ama nidaamka federalismka iyo awoodaha dheeriga ay isticmaalaan maamul goboleedyada qaarkood? Waa mahadsantihiin.
Hal su-aal baan qabaa. Su-aasha waxaan jecelahay inaan Professor Yaxye weydiiyo. Su-aasha waxay tahay: Soomaaliya waxay qaadatay nidaam federaal ah. Nidaamkii federaalka Soomaaliya qaadatay waxaad moodaa sidii saxda ahayd inuu hirgeli waayey oo ethnic federalism noqday ama kalaan maxaa qabiiladii uu dhiirigeliyo nidaamka qabiliga ee Soomaalida. Principleska dowladnimaduna waxaa weeye in qabiilka laga guuro, qaran loo guuro. Marka maadaama uu nidaamka federaalka caqabad ku noqday nidaamkeenii dowladnimo oo aad moodo inaan dib ugu noqonayno nidaamkii qabaliga ahaa, ma moodaa in uu caqabad nagu yahay oo in nidaam kale la qaato ay qurux badan tahay? Su-aasha intaas kusoo koobaya, mahadsantiin.
Waxaa su-aasha weydiiyey Cali Axmed ayaa waxaa la sameeyey framework, Wadajir framework. Milestone intee laagaya wasaaraddu gaartay? Maxaase idin dhiman oo hadda aragtaa inaad higsataan?
Sidaan sheegnay, 2012-kii, 15-kii ilaa 16-kii barnaamijkan Wadajir horta sababta loo sameeya waxay tahay inuu soo idlaaday samayntii dowlad goboleed ama state formation wax la yihahdo. Statekii labaad oo dowlad goboleed la soo sameeyey. Marka waxaa la yidhi dalkaani ha laga soo hormariyo, sida Professor Yaxya hore u sheegay, horumarintii dowladda federaalka soo dhismantay, statekaa soo dhismay, rabitaankii shacabka ma imaan. Marka waxaa la yidhi hoos bottom up approach ha lasoo sameeya. Marka dowladaha hoose dalka ha laga soo dhiso sida amniga iyo kala dambeynta usoo laabato, doorasho qof iyo codan loo helo. Meeshaas shirkaasi waxaa loo go'aamiyey Wadajir ah oo loo dhammaa oo madaxweynuhu xarig ka jaray. Waxaa loo go'aamiyey 68 degmo, sidaan hore u sheegay, oo kasoo bilowta koonfurta Soomaaliya, maadaama Somaliland iyo Puntland ay dhisnaayeen. 68-dii degmo markii xaqiiqi loo yimaado oo la falanqeeyey kadib, waxa la degmo kastoo la sameynayo waxay u baahan tahay muddo inay qaadato samaynteeda saxda ah. 10 degmaa la gooyey 17kii, 10 degmo keliya in la sameeyo. 10 degmo, 10kii degmo waxaa ka samaysan marka toddoba degmo. Sababaha ay inta badan u samaysmi lahayiin waxaa ka mid ah marka sala socon dalka waxaa ka jira amni darro inta badan degmooyinka aan loo kala gooshi karin. Sala socotaan, degmo marka la sameynayo, la dhisaayana, waxay u baahan tahay ama ha ahaato dowladda federaalka ha sameyso oo micnaha caawiso stateka ama hay-ad ha tagto, waxay u baahan tahay marka hore kow in la helo access wax la yihahdo meesha ma la tegi karaa ka horeysa degmadan. Waxaa kasii horeeya barnaamij la yihahdo, weliba saa la socotaan oo kale, 14kii iyo 15kii waxaa la sameeyey barnaamij la yihahdo stabilization ama xasilin la yihahdo. Xasilin meelaha qaarkood waa la haystay ka soo qaadba meesha kow. Marka waxaa la rabaa kow in la xasiliyo oo qolada haysta laga qaado. Markii qolada la haysta laga qaado oo la xasiliyo oo ciidanka militariga ay tagaan oo kale, boolisii nabsugaa la geeyaa iyo maamulka meel gaara oo lasoo magacaabay. Maamulka meel gaara markii la geeyo, waxaa la sameeyaa waxaa la yidhaahdo mashaariic bulshaa laga fuliyaa, oo dadkii maadaama meesha dagaal ka dhacay, qolo meesha laga qaaday, qolo kale ay maamul u yimid, dowlad la sameeyey, in adeegii bulshada la soo celisho. Oo maxaa ka mid ah? In xarun degmada la dhiso, saldhigga booliska la dhiso, maxkamadda la dhiso, kawaan loo dhiso, waa artay meelaha qaarkood solar systemka la geeyo, stadiumka la dhiso, meelaha bulshada ay isku imaan karto in loo sameeyo, waddooyinka xoogaa in loo sameeyo. Intaas marka la sameeyo kadib oo weli uu jiro maamulka meelgaarka ah, ayaa waxaa la dhisaa maamulka dowladaha hoose. Qaadashada marka maamul in la magacaabo waqtiga qaadata, in xarumaha la dhiso waqti mashruuc waa tusaale ahaan oo dowladuhu awood ma lahan Qolo donors-a baxsha, qolooyinkaas codsiga loo gudbiyaa, waqti qaadataa. Marka toddoba degmaa marka haddaan kusoo koobo ayaa la dhisay. Toddoba degmana saan u sheegay, afarna waxaa waa South West, halna waa Hirshabeelle, halna waa Galmudug, midna waa Jubbaland.
Waa mahadsan tahay, agaasime. Professor Yaxye, laba su-aalaan isku kaa daba dhigaa iyo Cabdilaahi Aadan. Su-aasha koowaad, system federaal oo nuuce ah ayaa nagu habboon inaan qaadano? Su-aasha labaadna waxay tahay, dal aan dastuurkiisu dhammaystirnayn federaal ma qaadan kartaa?
Shada wuxuu yidhi waxaan soo tijaabinaa federaal iyo maxkamado, labadaba lama tijaabin weli. Maxkamaduna meelo yaroo gobolaayo xoogaa calcalaajiya waa iska tageen. Federaalkuna weli tallaabtiisii lama qaadin. Waxaan soo tijaabinay waxaa ka jiro hanti wadaagga cilmiga ku dhisan iyo 9-kii sano oo ka horeysa oo laysdooranayo. Systemkee marka soo jeedin lahayd in la qaato? Dabcan waxii la isku raaco. Waa jeclaa lahay dowladda mabaadi'deeda muhima, magaca loo bixinayo muhim ma aha, inay noqoto dowlad islaami ah kow, Soomaali ah labo, cadaalad ka shaqayso. Iyo halka ciladoo weligeenna aan qabnaa wuxuu yahay waxa aan ku heshiinay ma fulino. Dowlad fulinayso wixii lagu heshiiyo, waxay rabaan ha noqdaan, wax kastoo wanaaga oo ku heshiinoo la fulinaa ma arkaysa. Dastuurka adduunyada ugu quruxda badan aniga 6 saacaan ku dejin karaa oo Soomaaliya ay leedahay, 6 saac igu qaadanay. Laakiin su-aasha imaanaya maxay tahay? Ma la hirgelin karaa? Waay wax qurxan waa iska qori karaa aniga rii ah, saa waay Soomaaliya saa u midooda, dastuurka waa kana soo daawacan hoo. Waxaan ka tegey waxaan quruxda badanee aan sameeyey applicable ma ku yihiin waddanka? Marka wax ummadda ka dhex hirgeli karo, cadaaladuna ka muuqato oo la dhowraayo, markaasaad magaca doonta sii kartaa. It's not necessary federaal inaad u bixiso, dowladda wada jiraa iska dhigi kartaa. Qof kale wuxuu weydiiyey meelaan heshiis lagu ahayn federaal ma laga samayn karaa? Saaxiibkay marka uu casharkana siinaya, haddaa xasuusato definitionka federaal waxaa ku jirta heshiis in la yahay, wadajir iyo heshiis uu ahay. Haddaan wadajir iyo heshiis ma jirin, federaalka maba samaysmi karo. Qofkaa su-aal ugu dambaysa weydiiyey oo ah federaalkii hoosuu u degay, qabiilkuuba nagu celiyey, ma iska dhaafnaa asiga? Aday kugu xiran tahay interpretationka federaalka. Haddaad u macnayso qaab qabiil ee aad ficil ugu bedeshana, qabiilka kula aadaa. Haddaad dadka u tusto system wax loogu qabanayo hoos ilaa kor oo cadaalad looga shaqaynayana, dhinacaasuu kula aadaa. Marka waxay ku xiran tahay federaalka steeringkiisa meeshaad u leexiso. Haddaa hadda qabiil la aadana, qabiilkaad ku dhammaanaya. Haddii aad development minded aad tahay oo aad ku fikirtana, dhinacaad niyadaada dhinacaad u sharaxday naqanaya. Waa mahadsanta.
Naasir, sidee la isku waafajin karaa shuruucda ee federalismka iyo awoodaha dowlad goboleedyada?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta barnaamijkaasi waxaa la yidhahdaa barnaamijka awood qaybsiga. Awood qaybsiga afar ayaa loo kala qaybiyaa. Afartaas waxay yihiin awoodo u gaar ah dowladda, u gaar iyo awoodo wadaag ah oo dowlad goboleedka iyo saddexdaasi waa si.
Microphone kale isticmaal, microphone kale.
Waxaan idhi awood u gaar ah dowladda federaalka, awood u gaar ah dowlad goboleedka iyo miday wadaagaan oy labadooda wada fulinayaan. Marka awood marka leeyahay waa function waay, shaqo waay la qabanayo waay. Shaqadaasi noocaas ah waxaa qabanaya dowladda federaalka, kaasna waxaa qabanaya dowlad goboleedka, kaana waxaa qabanaya waxaa wada qabanaya dowladda goboleedka iyo dowladda federaalka ah. Shaqo kastoo la qabanayana waxaa mas-uuliyad iyo dhaqaalaa la socdo. In shaqo lagu diro oo garbaduub lagu xiro ma aha. Waxaa jira markaa mid saddexa afraad oo ah markaasi awoodaha la dejinaaye. Waxaa awoodaha la sheegaya awoodo dastuuri waaye. Dastuuri micneheeda waxay tahay awood dastuurka lagu qoraayo waaye oo la leeyahay federaalka iskale, stateka iskale, waxaa la yidhaahdaa wadaag waaye. Waa wax dastuurka lagu qoraayo waaye. Maalintaasi Awoodaha aan taagnayn oo aan jirin waxaa la leeyahay dalalka qaarkood waxay yidhahdaan federaalka iskale, heerka federaala iskale ama dowladda federaalka iskale. Maanta awoodaha la qoraaye, saddexdii awoodood ee la qoray, midii u gaarka ahayd federaalka, midii u gaarka ahayd dowlad goboleedka ee miday wadaagga ahayd, marka laga soo tago awood aan maanta jirin oo soo bixi doontaa jirta, yaa qaadaya mas-uuliyaddeeda? Waxaa waddamada qaarkood waxaa iskale, inta badan waxaa iskale dowlad goboleedyada, qaarna waxay siiyaan dowladda federaalkay siiyaan. Si kastaba ahaatee, waxay ku xidhan tahay go'aan gaarista dadkaasi iyo dastuurkooda say u qoranayaan, iyaga xaq u leh. Marka culays kama jiro, laakiin waxaa socda barnaamijka dib u eegis dastuurkaa socday. Wasaaradda arrimaha gudaha go'aan badan ay ka qaadatay. Maxaa la yidhaahdaa, wasaaradda dastuurka gelintiisa shaqo kuma lahayn, laakiin recommendationkiisa tala ka bixinay lahayd iyadii wasaaradda dastuurka, ma fahmaysaa? Marka runtii wax fiican oo lagu qoraayo waa jiraan, maxaa la yidhahdaa, dastuurka, laakiin sidii Professor Caamir oo sheegay, Yaxya Sheekh Caamir oo sheegay, waxay u baahan tahay waxaas qurxoon muhiim ma aha, quruxdooda muhiim ma aha, laakiin waxaa muhiim ah fulintooda. Maalan Ciraaq waxaa ka dhacday dastuur aad u qurxoon ay qorteen oo dad khubra Ciraaqiyiina iyo kuwa caalamiyan la iska kaashaday. Xilligii prime ministerkii Iyaad Calawi, waa iyaga madaxweynahooda waa madaxweyne sharafeed waaye. Si maxaa la yidhahdaa, awoodda xukunka waxaa iskale ama hoggaanka waxaa iskale ninka la yidhahda prime ministerka. Wuxuu ku tuntay awooddiisa, awooddii dalka dhan uu ku tuntay. Marka muhiim ma aha dastuurka inuu qoran yahay, wax macna ku qoran yihiin muhiim ah, laakiin waxaa muhiim ah wax lagu heshiiyey in la fulin karo. Waa mahadsantihiin.
Khubarada qaarkood way noo joogi doonaan, markaas aad weydiin doontaan haddii Ilaa idmo. Laakiinse intaan su-aashiina loo soo gudagelin, Professor Yaxya, waxaa sheegtay haddii lagu dhihi lahaa waddanka dastuur u samee, macnaha dowlad noocee ayaa la rabaa haddii la dhihi lahaa, dowlad Muslim ah, Soomaali ah. Marka hadda nooca dastuurkeena ku qoran dowladda dimuqraadiga ee Soomaaliyana, muslimka iyo dimuqraadiga isku meel ma geli karaa? Marka oo doorashada markii la fiiriyo kaleeto, majority leaders minority oo kaleeto ma la qaadan karaa?
Horta dimuqraadi macnaheedu maxay tahay? Xukun shacab leh baano. Islaamkana muxuu ku leeyahay? Wa amruhum shuuraa baynahum maano bilmacruuf. Shuuraa kaliya laguma siina, bilmacruuf yaa la yidhi. Horta waxa loo tashanaya laga shuura ee naqdaan wax wanaaga. Dastuurkeena waa ku qoran tahay qodob kastoo sharcigo ka hor imaanayo diinta waa anuul, waa la baabi'iyey. Inta aan sheegayna waxay tahay Soomaalinimada, islaamnimada aan sheegayno waxaa u dabamariyey sidaan u sheegayna ma ugu dhaqanaa? Intaas ayaa su-aasha. Haddii aad sida uu sheega aadan ugu dhaqmin, Soomaalina ma tihid, muslimnimadana beenaad ka sheegtay. Marka obligation waa sharcigu, waa khasab inaad saa u fuliso. Aayaddan saan saanay ku leedahay hadday dastuurka ka imaanaya daliishataan ka bixiyey. Macnaheedu ma aha dowlad islaamiya wadamo ku dhawaaqa arko badan oo dhahay dowladda waa islaami, haddana wax badan oo islaamka hor imaanaya weli samaynaya. Waktiga aan joogno dowladdii Sayid Cumar oo kale nooma saamaxayso, laakiin haddana waa la yeeli karaa. Marka hadda wax cadow badanaa jiro oo diidan. Maalin hore marka hadlayo aan ku soo qora u malaynaya dowlado Christianaha jiro oo axsaab Christian Democratic iyo Christiantiga fog iyo dowlado Buudistaha jiro oo dowladda hebel oo Buuda ah ay ugu qoran tahay. Adduunyada wax ka qaylaa ma arkaysid. Kuwa aan diinba haysanaa jiro oo diimaha ka hor yimid oo ugu qoran tahay meesha, wax ka hor imaanaa male. Laakiin dowladda islaamiga haddaa tiraa ku dhawaaqdo, shareecadana ku dhaqmaa, ulaa la soo wada qaadanaa. Waxaa lagaa leexinaa qaabkaad ugu dhaqmi lahayd. Adigu naqo qof go'aankiisa leh, independent ah, sida lagu farayana ugu dhaqanto. Waxa dhan oo muhiimadda aan usoo koobo waxay ahayd waxay lagu heshiiyey ee noo qoran sidooda aan ugu dhaqanno, wixii aanan ku heshiin ee Ilaahay noo soo go'aamiyena sidooda aan ugu dhaqanno. That's all.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Cabdulaahi. Waxaan ka socdaa jaamacadda Plasma. Waxaan rabaa inaan weydiiyo agaasime Yaxye hal su-aalaan weydiinaa oo saddex angle aad muddo inay yeelanayso. Golaha deegaanka qaab noocee ayaa lagu soo dooran karaa? Waxaan ognahay hadda markii la dooranayay Caabudwaaq in dhib badan oo ka dhaco, la isku dagaalay, oo xataa wasiirka arrimaha gudaha Xilka looga qaaday. Gaalkacyo sidoo kale wax badan caqabad ka taagneed. Marka qaab noocee ah ayaa lagu soo dooran karaa? Khilaaf ka dhasha yaa xalinaya? Marka intaasaan rabaa inaan weydiiyo. Waa mahadsanta.
Su-aasha aqa waxaa weydiin rabaa agaasime Cabdinaasir. Waa maxay noocyada federaalka? Sidee ku waa maxay?
Cumar, su-aasha aa qabo oo rabo inaan weydiiyo waxay tahay su-aal iiga baxday markii aad dhegeysanayay federalismka iyo waxa yacni wuxuu dhahay agaasimaha in nidaamka keena uusan kula salaysnayn federalismka aa qaadanay. Inta haddana waxaa leenahay maamul goboleedyo oo federalismka uu noo hirgalay. Sidee yacni nidaamka anaga aa u baahannaha ugu dhigan karnaa ayadoo ay jiraan maxaa ku dhaha maamul goboleedyadii oo yacni in meeshaas laga soo sameeyo nidaam walba oo anfacayo maamulka meesha ka taliyo?
Agaasime Yaxye, su-aasha Cali Cabdulaahi, golaha deegaanka qaab noocee ah ayaa loo sameeyaa? Khilaafka meeshuu ka dhacase u malayn maa inuu ahaa Caabud Aqbalan bal u ahaa. Marka hay agaasime.
Meesha laga sameynaya golaha deegaan horta waxaa doorta stateka uga tirsan yahay, maamul goboleedka uga tirsan yahay. Shirkan ku sheego shirka madasha la yidhahdo wadajir loo isku yimaadaa, baahiyaha degmooyinka lagu soo gudbiyaa, degmada mudnaanta u leh. Tusaale, stateyada la socoto waa saddex gobol iyo laba gobol qaarkood. Galmudug oo kale, Galguduud iyo Mudug ka soo qaadba. Waxay sameeyaan degmooyinka markay soo gudbinayaan si siman, degmo ka soo qaad Galguduuda iyo degmo Muduga la soo qabaa. Hirshabeel oo kale laba iyo labo, saasay macna degmooyinka la soo gudbiyaa. Marka mudnaanta waxaa ugu jiray Galmudug marka la fiirsho, Hobyo, Kaalkacayo, Caduwaaq, Balambal, Dhuusamreeb aa ugu jireen. Degmooyinka kale qaar waa la haystaa. Markii mudnaanta keenaan haddana waxaa la yidhahdaa yaa mudnaanta koowaad sii leh. Mudnaanta waxaa loo sii siiyaa wixii haddaan ku sheegaya: meesha amni ma tahay, ma la gaari karaa, xarun maamul ma leedahay, qaab noocaasa la fiirshaa. Dadkooda heshiis ma yihiin? Waxa laba nooca marka heshiiska laba nooc si ah: midna waa dadka waa la heshiisiin karaa, midna dadkii laftirkiisi heshiis waxaa jira heshiis kooban waayo, heshiis siyaasadeed iyo heshiis bulsho aa loo kala qaadaa heshiiska. Marka Balanbal sidaa soo qaaday, horta si wasiir ku baxay waa arrimo siyaasadeed waa, laakiin Balanbal markii la samaynayo waxaa la sameeyaa maamulka. Su-aasha haddaan usoo laabto ee see loo sameeyo golo deegaan, kow waxaa la sameeyaa qiimeyn. Qiimeynta waxaa ku jirta conflict mapping ka mid ah, kharideyn oo kale, yaa degmadan degan, see la isku haystaa, maamulka isku haystaan, ma dhaqaalihi isku haystaan, ma xukunka isku haystaan, ma qaab dekanaa jirta. Gobolladaas Guduud iyo Mudug oo kale dadku waa dakana, waxay isku dilaan inta badan dakana soo jirtay qarniyo macnihi waa. Marka barnaamijkan samaynta golaha deegaanka meesha laga samaynayo, awalan waxaa la sameeyaa dib heshiisiin ugu horreeya. Marka la tago in loo sameeyo dadka dib heshiisiin. Arrinta marka Balanbal oo kale ayadoo la sameyn dib heshiisiintii waqtiga ku yaraa markaas, macnaa waxaa sabab waxaa jira qarashka lacagta lagu dhisayo degmada ayaa dhacaysay, bishaasay dhacaysa. Macnihi haddaan la sameyn maamulkaasna degmadana ma helin qarashkii lagu talagalay, lacagtaasna way la laabanaysaa qolada caddaankeeda waday. Marka fududeynay socotay. Marka arrintii ahayd dib heshiisiinta laga booday, sababna waa tii sabab siyaasadeed oo noocaas waa. Arrinta kale Kaalkacyo kale tiri, Kaalkacyo in muddo qaataan waa joogay degmada markii la dhisayay Kaalkacyo. Waxaa laga boodaa inta badan dadka rabitaanka deegaanka. Waa dadkii Kalkacyo ka warhayay oo kale. Kalkacyo 6 bilood ay qaadatay in la dhiso golaha deegaanka degmada Kalkacyo oo weliba koonfurta ah, Midowga ah. Waxaa ka mid ah oo kale, tusaale ahaan, waxaa la isku haystay maayarka. Waxaa si cusleeyey marka la dhisaa gola deegaan ama degmo la dhisaayo, waxaa la isku qabsadaa Soomaalida 4.5 ama power sharing la isku qabsadaa. Qodobka ugu adag waa la heshiin karaa, laakiin marka ugu dambeysa waxaa la isku qabsanaa power sharing oo maamulka, awoodda maamulka ah. Qolooyinka degan markaasoo kale degmada, ama laba qabiilaa degan ama afaraa degan ama lixa degan, meelba waxay ogaataa meeshay ka weyn tahay degmada. Hadda haddaan tusaale soo qaato Badweyn oo kale, 2018-kii ayaa la daahfuray in la dhiso golaha deegaanka. Buulobarde oo kale 2018 la tusay. Hal daahfura ma xuma, dadkii dibishin sax ma loo sameeyey? Meelaha qaarkood waxaa ku jira siyaasadaa ku jira, oo waxaa laga yaabaaba siyaasad dowladda federaalka ka mid ah, qof xildhibaan dowladda federaalka ka mid ah ayaa degmadaasi ku lug leh, macaa stateku ma samayn karo. Marka arrintaas oo lasoo xallin degma lama samayn karo. Waa degmooyinka qaarkood wax la daahayn. Waxaa ka mid ah marka kow laga rabaa waajibaada jira marka meesha la sameynaa golaha deegaanka ama degmada la dhisaayo.
Horta ma jira waxa la yidhahdaa political will, waxa la yidhahdaa rabitaan siyaasadeed, ama federaal ha ahaato ama state ha jiro ama dadka deegaanka ha jiro. Degmada ma rabaan gole deegaan in loo dhiso. Haddaan rabitaan siyaasadeed jirin, wax kastoo la keeno ma la dhisi karo. Taas ku soo kooban.
Nidaamka dowladaha hoose ee qaabka loo dhiso, ciddii si gooni usii danaynayso waxay ka heli kartaa website-ka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Wadajir Framework, haddii Ilaah idmo. Ciddii si gooni usii danaynaysa inay wax ka ogaato dhismaha dowladaha hoose, waxaa jiro bug la sameeyey oo habraacyada dhan ay ku wada qoran yihiin. Website-ka wasaaraddaana ka heli doonta haddaa booqataan, haddii Ilaah idmo. Labada su-aal ee ugu dambeysa, agaasi Cabdinaasir, waa maxay federaal? Maxaan ku rahda, waxaa ina weydiisay iyo sida uu ku yimaado, iyo annagu ma samaysan karnaa nidaam gooni ah oo federaal aan ahayn oo isku maamulno?
Horta federaal waxaa la yidhaahdaa, horta waa nidaam siyaasi ah oo awoodda si dastuuri ah awoodda xukunka, khayraadka xukunka iyo khayraadka loogu qaybinayo saddexda heer ama ugu yaraan laba heer dowladeed. Nidaam siyaasi ah oo awoodda xukunka loogu daadejinayo ama loogu qaybinayo dowladda federaalka, dowlad goboleedka iyo dowladaha hoose dalalka qaarkood. Kaas horta waa nidaamka federaalka. Wuxuu ku yimaadaana, su-aashii labaad waxay ahayd siduu ku yimaadaa. Wuxuu ku yimaadaa afar arrimood midkoodu ku yimaadaa. Kow, hal shir ha noo socdayaa akhyaarta. Wuxuu ku yimaadaa bilowgii dalalkii ama magaalooyinkii ahaa city stateska ahaa. Magaalo kastaba dowladay ahayd. Magaalo kasta oo dowlad ah, 13 state oo Maraykan ah ayaa waxay ku heshiiyeen inay maamul wada dhistaanay ku heshiiyeen. Maamulkaas ay wada dhisanayaan saddex problem inay ku xalliyaan. Saddexda problem ay xalinayeen waxay ahayd haddii lasoo weeraro cadowga inay iska kaashadaan, dhaqaalaha iyo ganacsigana inay horumariyaan oo iyaga ay ka wada shaqeeyaan arrinkaas. Haddii khilaaf uu dhexdooda ka yimaadana dagaal aysan ku xallin, wada hadal ku xalliyaan. Saddexdaas arrimood ayaa midda koowaad waxaa la yidhaahdaa dowlado kala madax bannaana oo isu yimid. Waxaa jira qodobka labaad oo ku yimaada waxay tahay dowlado dhisnaa ee shaqaynayay oo maamulkooda u ahaa maamul dowlad dhexe ayaa waxay rabtaa inay baahiso centerkay ku koobnayd marka hore dowladdaasi inay baahiso oo ay gaarsiiso gobolkii iyo degmadii ama dowlad goboleedkii iyo degmadii. Mararka qaarkood baahinta maamulka noocaas oo kale ah federaal keliya kuma koobna. Dowladda oo aan federaal ahayn ayaa maamulkooda baahin kara oo u baahin kara gobolkii iyo degmadii. Haddii federaal tahayna ku baahin kara maamulkoodii meeshuu kor jiro ilaa ay hoosgeeyey si dowladnimadii dadka dowladnimada loogu dhaweeyey. Midda saddexaad waxay tahay kuwa laysku khasbaaya, laakiin kuwa laysku khasbaaya inta badan waxaa samayn jiray waddankii burburay ee USSR la jiray, Ruushkii hore, Itixaad Sovietian ilahaa, Soviet Union. Soviet waxaa jiray maamul oo federaal ah oo Sovietiga dhexdiisa ahaa iyo kuwa Sovietiga gacan saar lahaa ee waddamadii bariga sida Jugoslovakia iyo wixii la midka ahaa. Waxaas oo dhan markii ay waayeen waxaan la yidhaahdo dimuqraadiyadda dastuuriga ah, markii ay waayeen way dumeen. Waa nidaamkii saddexaad. Nidaamka afraad waxay tahay waxaan la yidhahdaa geopolitical factor. Dadka deegaan kula degan ayaa waxay saameyn ku yeelan karaan waddankaaga nidaamka u qaadan karo ay saameyn ku yeelan karaan. Marka Indiya oo kale, Sri Lanka waxaa ku nool dad oo Tamiil la yidhaahdo, gobol oo Tamiil la yidhaahdana waa ka jiraa Indiya. Haddii gobolkaasi Tamiil iyo Singaleeska ayaa mataqaanaa Singhaleeska ayaa ku dagaalsanaa, haddii Tamiilka oo xorriyad gooni helo, waxaa dhici karta inuu u doodo gobolka kale ee Indiya ka mid ah oo ay ku nool yihiin dadka Tamiilka ah. Marka Indiya waxay ku guubaabisay Sri Lanka oo ay ku dhiirigelisay waddanka inuu federaal noqdo. Ciraaq oo kale waxaa ku nool Kurdis, Turkiya waxaa ku nool dad Kurdi ah, Iiraan waxaa ku nool dad Kurdi ah. Marka afarta wadanba, Ciraaq iyo Suuriya iyo Iiraan iyo Iyo Turkiba waxay ka wada midaysan yihiin dal Kurdi ah oo madax bannaan, waayo haddii dal madax bannaan oo Kurdi ay helaan, waxaa suurtagelaysa marka in ay ammaankooda, national securitygooda dhibaato u gaara. Marka waxay ku dhiirigeliyeen Ciraaq inay federaal noqoto. Waa mahadsantihiin.
Macnaheedu ma aha inaan ahay khabiir su-aalaha dhan ka jawaabi kara. Waxaa laga yaabaa dad inta fadhiyo oo iiga ogaal badan inay jiraan. Aniga waxaan ka dhiibtay ra'yigayga oo keliya. Ra'yiga aan ka dhiibtay hadduu kula saxayana waa isku raacaynaa, hadduu kula khaldayana waxaa dhihi kartaa waa khaldanta ama beentayga dhaafi dhahaya. Waa mahadsantihiin.